Raalaha waan deeta kuura qaaday, ma moodeen, maxaad iigu soo sheegi weydina ninkaagi maqay, waan kuu soo dheeray ilaa waqti maalayacniyaan iska soo qaadanaya baan ku.
Bal adigu habaar qabtada ka warama. Haya.
Intii markaan ku Cabdiqaadiro, ninkii halkii wuxuu kasii bilaabay inuu sidii taleefonkii uu iiga soo waco, inaan wada hadalno, inuu xiriirkaygii sheekadaydu ay intii kasii macaanaatay, kasii qurux badatay. 24-ka saacadood inaad taleefonka aan ka wada hadalno, hadduu maqan yahay iyo haddii uu joogaba. Cabdiqaadir oo isagoo gurigiisa jooga oo caruurtiisa iyo reerkiisa la jooga ayaabaan anagu ama message ku wada sheekaysanaynaa ama kolba wax yar aan isku dirdiraynaa, aan wada hadlaynaa.
Gijadoo kale markuu kugu soo galo ama adoo meelaha masaxaya, makaasi dhirbaaxaa?
May Cabdiqaadir oo meelahaasoo kale waa laysku ogaanaya, laakiin gabadhu markay seexato ee gabadhu habeenkii dhinaca dhulka dhigto, qolka raggu ay kula qaylaya oo ragga ay wada fadhiyaan, raggu markay saa uga dhammaadaan ayaan Cabdiqaadir aan arkayna iyaduna hurdo, albaabka inta loox weyn dusha ka soo geliyo ayaanu imaadaa.
Albaabkeeda ku xidhaan gabadha?
Albaabka banaanka dambe intaan qori weyn aan labada dhagoode uu leeyahay albaabka aan saa u soo geliyo ayaan tagaa.
Haye.
Hadhow toole markuu albaabka uu gargar ay gargaraacdo ee maxaa dhacay tidhaahdo, aniga qolka ma iga eegto. Isaga soo wacdaa, maxaad aqalka dusha noogaga gelisay bay ku tidhaahdaa, anaa ku imanaya buu ku dhaha, wuu u tagaa, wax yar buu guriga soo dhex joogjoogaa, wuu soo laabtaa.
Haye.
Albaabka markuu soo xidhay Cabdiqaadirow, guriga markuu tago isagoo hoostu ka soo xidha, laakiin anu furaan haystaa, mana oga gurigeeda inaan furo koobiya aan ka haysta albaabka dibadda. Si marka lanoo waco ama isaga loo waco, uu markuu tagaan anigu iskaga fura albaabka.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddo markaan sidii aanu ku wada noolayn ayaa waan xanuunsaday.
Inna lillahi. Maxaa ku dhacad malaysaan xanuunkaasi muxuu yihi? Kii uur ahaa. Dhac! Hadday ku adkaanaysaa marka. Waxaan sugaaba xaalado ku jeexjeexa. Lottery in the building. Ku soco.
2 bilood baan Cabdiqaadirow sidii aan gurigiisii aan ku joogay, markiiba loo tiri degdega ayaan xareeyay Cabdiqaadirow. Waan xanuunsaday. Gabadhii waxay aragtaa kolba anigoo musqusho ku cararaya, hayo ma tagaya, anigoo waxay aragtaa dhulyaal noqday. Walaal maxaa kugu dhacay? Walaal maxaa ku helay? Ma garanaya meel layga hay, dhakhtar ma ku geeya? May hay geyn, aniga cagahayga ku tegi doona markaan ladnaadee. Cabdiqaadir, muddo markaan xanuunkii aan ku jiray ayaa waxaan ku odhi, walaalo waan xanuunsanayaa, meel xanuunaysana ma garanayo, waxaan rabaa inaad dhakhtar i geyso.
Haye, imisaad sugaysa in xaaladaha ku jeexjeexmaan? Anigu waxaan sugaya inta xaaladu ku jeexjeexmayaan ilmihii labaad ee la tuugsan lahayd. Qosolka taabta inta rabto intaad sugayso. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi anaa dhakhtar ku geynaya, guriga ka soo bax, shaqada mar dhow markaan ka soo baxo xaafadda halkaas soo istaag, anaa ku qaadaya, dhakhtar baan ku geynaya. Cabdiqaadir, halkii baan istaagay, ilmahayga yaraan intaan qaatay dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarku wuxuu yidhi gabadhan maxaa la dhahdaa uurkeedu hadda ilaa bil ama bil iyo bar wax noocaasa weeyaan. Waa inaad cuntooyin nafaqa leh iyo wax siisaan, waa inaad fitamiina siisaa. Cabdiqaadir fitamiinadii buu iisoo qaaday, waxa la wixii cabitaan fitamiin ku jiroo dhan buu bac iigu soo guray, fiintoo buu iisoo qaaday, alaab dhan buu iisoo iibiyey.
Haye.
Gurigii baan imiday. Gurigii markaan imiday, maadaama isaga waqtigii uu shaqada kasoo rawaxay ka hor uu ii imiday, anaa kasoo cag horreeyay. Gurigii markaan imiday ku tiri walaa waxaan alaabay seetaa waxaan ku walaa waan xanuunsanaya, waxa lagu yiri waa bilaa dhiig, ilmahan yar sitay iyo gurigan dulsaarkaan ku hay, waxaasoo dhan ba walaal ka fikiraya, bilaa dhiig baa noqday fikirkii badnaa. Meel maxaa la dhahdaa ay xanuunaysaa ma jirto, laakiin bilaa dhiig baa laygu soo sheegay, waxa lagu yiri fitamiinadan ayaad qaadanaysaa iyo sharaabadan.
Armay guriga ku dhex dhashaa qofkan aan xishoonaynin. Haye.
Muddo Cabdiqaadir markaan sidii ahaa waxaan la sii noolaa reerkii uun la sii joogay ilamaa intaan 9-kii biloodee kale aan ka gaadheen ka dhamaysanayay. Ilmahaygii kale ayaa dhashay, inan baana ii dhalatay.
Ma guriga ku dhex dhashay?
Gurigaan ku dhex dhalay.
Oo iyadu dhalay baa tiri markaa gabadha?
Waan kuu soo wadaa Cabdiqaadir.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Maalin maalmaha ka mida anigu waxaan ahay dumarka aan calooshooda la arkin ilamaa inta maxaa la yidhahdaa dhalmadooda un marka la arka la yidhaahdo xalusbaabaan moodin inaad leedahay ma ilmaha caloosha kuugu jira.
Xaluusku kaa soo dhac. Haye.
Guriga markaan jooga, Cabdiqaadirow, waxaan huwanayaa shalmad si aan la ii arag, waan isqarqarinayaa. Inta badan guriga markay ka maqan tahay baan shaqooyinka aan qabtaa. Marka aanay ii dhoweyn meel lama fadhiisto. Gabadhiisaan iskaga qarqarinaya, Cabdiqaadirow. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday anigoo gurigii nadiifinaya oo hagaajinaya ayaan, Cabdiqaadir, waxaan hurgufay roog qol yaalay ayaan hurgufo aan dhaska ka tumaayay. Qol rooggii markaasaa u hurgufay waxa i qabatay fool nabar aan kala joogsi lahayn.
Haye.
Waan xanuunsaday. Waxaan ku uri, walaa waan xanuunsanay. Deet waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku uri, walaal xaamilaan ahay, ninkaygii baan heshiinay, ninkii ilmaha yar iga dhalay ayaan heshiinay, kuumaa sheegin.
Haye.
Haddana markii aan soo heshiinay isla daqiiqadiiba uur baan u qaaday, waanaan haddana isku dhacnay. Waxaan rabaa hadda sida ugu dhaqsiyaha badan inaad i caawiso dhakhtar geyso.
Gabadhaad ku leedahay ba?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ninkeedii bay wacday, waxay ku tiri, hebelow soo carar, inantii in way foolanaysaa, gurigiibay ku dhex foolanaysaa, intaasoo dhan caloosheeda ma arkin, waan yaabay imika markay tiri waan foolanaya ee hadda soo carar. Wuu imiday Cabdiqaadirow, walaal maxaa kugu dhaca? Waxaan ku uri, walaal xaamilaan ahaa, idiimaan sheegin, raalli ahaada. Iminkana maxaa la dhahaa fool bay haysa. Waxaan rabaa inaad daqiiqadaaba aad dhakhtarkaygiisan. Anu dumarka waxaan ahay markaaba hadday foole qabatay dhale dhakhtarkii la gaara. Dhakhtarkii, Cabdiqaadir, markiiba gaadhigii buu igu qaadayo, islaantiisiioo tiri waan idin sii raacay. Wuxuu ku yidhi, maxaa la dhahdaa, saaxiibadeedii iyo faamiligoodaan sii qaadaya, qofkii aan hele carruurtaa ka imanna carruurta inoo ahay.
Haye.
Wuu ila soo haadayo dhakhtarkii, uu sidaa markuu kadinka uu iila galay albaabka, Cabdiqaadir, oo aan marayno ayaa markiiba amiiska saa la ii saaray ilmahayga. Alxamdulilah, bahal inana baan dhalayo geedkaa lego, maasha Allah, miisaankeeda iyo hilibka saaran aad malaynayso odhanayso malaha 2 bilood baa bay jirtaa.
Haye guys, maasha Allah ma dhihi karnaa?
Ilmihii baa la
Uurkaas edebta daran la gurigii gabadha ugu dhex dhalay, maasha Allah ma dhihi karnaa? Iska dhaha caadi waa ilmaha yar baa soo kornay, maxaan sameynaa? Ku soco. Ilaahay baa u baneeyey dee. Horta xaggan idinla hinaasay waaba anaaba khaldane. Ku soco, ku soco walaalo.
Hinaasan Cabdiqaadir, deeta waxaa dhacday.
Maya, ku soco, ku soco, waa saxsantay.
Dhakhtarkii markaan, Cabdiqaadir, oo saa u tagnay markiiba waxaa loo ilmi yaraa mara inta lagu duuduubay ayaa waxaa loo dhiibay isaga. Waxaa lagu yidhi, ma walaalkeed baa tahay? Markaasuu ku yidhi may. Haddaama ninkeedii baa tahay? Markaasuu ku yidhi haa, ninkeedii baan ahay. Ninkeedii baan ahay, Cabdiqaadir, oo saa markuu uu u idhi, waxaa lagu yidhi ilmaha magac u bixi. Wuxuu yidhi inanta Barwaaqa u bixiya.
Haye, alma barwaaqo gabadha la dhahaaba. Haye.
Barwaaqadii baa, Cabdiqaadir, oo loo bixiyey, magaciisiina waa loogu daray. Buuggii yaraa ee dhalashadee tallaalka ayaa loogu qoray magacii ilmaha iyo magacii aabihiiba. Hadda haddaba adkaanaysaa beelasha la xidho.
Adkaatay samuuradda ka dhiga, hadda gurigii la isugu tegaa. Adkaatay samuuradda ka dhiga guys. Shaashadan inoo garaaca intaan weli sheegarayna inoo sheegareeya soo gashay. Cheap and clean. Ku soco.
Cabdiqaadir markuu lahaa ilmaha yar aabbaanu ahayo anigaa dhalay. Gabdhihii neerasta ahaa ee dhakhtarka ka shaqaynaya mid ka mida ayaabaa maqashay.
Haye.
Ninkani wuxuu is leeyahay dhakhtarka cid kaa garanaysaa ma jirto, dhakhtarka cid ku garanaysaa ma joogto, laakiin gabadh yar oo neeraysa oo xaaskiisana garanaysa ayaabaa joogta oo dhakhtar hore xaaskiisa kaga soo dhalisay.
Meel kasta ruufiyaan lagama waayo. Gabadhaas ma ruufiyaan ma la odhan karaa neerasada? Haye.
Intii, Cabdiqaadir, oo markay saa ilmi yaraa uu dhakhtarkaa nagula soo baxnay ee sariirtiina la jiifiyey ayaa gabadhii neeras tahaydba ii timiday aniga.
Haye.
Isagii lama hadla, laakiin anay isoo abaartay.
Haye.
Waxay igu tiri, walaal waxaan ku weydiiyey, ilmaha yar adaa dhalay soo maaha? Markaasaan ku lahaa sodiga arkayna dhakhtarka layga soo saaray meesha aan ku dhalay. Waxay igu tiri, ninka ilmaha yar hayay ma walaalkaaba, ma ilmaha adeerkiiba, ma abtigiiba, muxuu yahay ii sheeg. Cabdiqaadir, anu waan ilaaway inaan ninkan aan qarinayay, waxaan waa ilmahayga aabihii.
Haye, adkaatay wallah.
Ilmahayga oo walaal gabadh buu qabaay. Deet waxaan ku gabadh buu qabaay, walaal ma ogaanu gabadhuu qabo. Waan dafiray gabadhii. Gabadhi way iska baxday, Cabdiqaadir, oo dhakhtarkii hal habeen markaan ku jiro waxaan ku uri iga saar gurigii igee. Waxaan rabaa, maxaa la dhahaa, inaan ilmihii kalena dee aan u tago, waanaan caafimaad qaba, meel xanuunsa ma jirta, igee.
Gurigiisaa markaan u tegay, Cabdiqaadirow, hal habeen gurigii aan seexday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Isla waxaa timiday yaa imiday.
Neerastii waa waree, ruufyaantii baa timaaday. Adkaatay wallah, waa wareey sheekada hadday macaantay yaa gabadhaas. Laakiin ma ruufyaan ba mise maaha? Waa ruufyaan, waa oohinta ruufyaan maaha, waa fariid, waa qosolka gabadha neerasta ee reerka kala kicinaysa. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa soo gashay gabadhii neeras ahayd. Qolka TV-ga soo fadhiisatay. Anigu waxaan ka soo ku jiraa qol halkaa ka soo jeeda qolka TV-ga u dhow. Gabadhan wejigeedu gabadh aan ilaawaya maaha. Wejigeedii saa markaan u arkay, waxaan arkay inay tahay gabadhii dhakhtarka igu lahayd ninkan reer buu qabaa.
Adkaata. Haye.
Waa naxay, Cabdiqaadir, oo isagii baan waco, waxaan ku idhi, "Xabiibi, gabadh neerasta dhakhtarkii nala joogtay ayaabaa, maxaa la dhahaa, neerasta dhakhtarkaygu wareysatay. Waxay igu tiri ilmahan yaa kaa dhalay? Anna waxaa ninkayga. Waxay igu tiri xaas buu qabaa. Intaa hadalkaasoo dhan kuuma sheegin. Marka hadda isla gabadhii oo socotoo lugeynaysa ayaa gurigii timida."
Haye.
Wuu qayliyay Cabdiqaadir oo ma dhici karto, armaa lagu dilaa, armaa kan lagugu sameeya, armaa kan. Waxaan ku idhi nasiibkaygaan kala qaadana.
Adu markaa diyaar baa tahay ba?
Anuu ahaa diyaar baanu ahay.
Maryii dagaalka ma xidhatay?
Cabdiqaadir, markiiba umul baan ahay, mara yar baan dhexda ku xidhayo, halkan finaanad yaroo ii taalay baa sidii qof dhexmoon intaas ka dhigay aan gashtayo, waan is adadkiyey.
Adkaata.
Hal habeen baanan umulanahay.
Haye.
Intaa markaan Cabdiqaadir ku nasiibkaygaan kala qaadanaa ayaa wuxuu yiri gabadhan dhiiran ee kule nasiibkaygaan kala qaadanaa iyadoo umula. Wuu igu soo celiyey, wuxuu igu yidhi, waan ku baryayaa, waxaad samaysaa inaad tidhaahdo ninkan aniga ilmaha igamuu dhalin, ninkaygii hore iga dhalay, hadalkaagii hore inaad ku adkaysato, naagtan warkeeda dhan inaad beeniso. Waxaan ku idhi haye, laba mid soo gal. Gabadha hadalkeeda inaan beeniye haddii aad rabto, hadda waa inaad ama guryaha goglan aad igeysaa ama guri aad iisoo karaysad. Isla berri tole gurigaasoo alaab taallaan arka.
Haye.
Intaasun soo maaha, anigaa diyaar ku ah. Cabdiqaadir oo isla daqiiqadiiba guri guryaha goglan ah ayaa wuxuu ka shubay $500.
Haye.
Wuxuu yidhi gurigaasaan kuu kareeyey, sheekada beeni, berri toole haddii Ilaahay raalli ka noqdo daqiiqadaa baan ku geenay. Haye baan ku uriya, taleefonku keliya ta iga baxa oo ku dhiga. Cabdiqaadir oo wada hadalkooda waan maqlayaa. Waxay uga bilowday gabadh gurigaaga, maxaa la yidhahdaa, gabadh umushay oo ninkaaga umushay ma aragtay? Ninkaygu walaal xaasba ma isagaale, maxaa kugu dhacay? May, ninkaaga xaas buu leeyahay, anaa dhakhtarka ku soo arkay, anigu kama dhalinin, laakiinse daawooyinkii waxaasan isugu dardarayay gabadh buu ka soo dhaliyey. Gabadh baa, maxaa la dhahaa, ilmaha xataa magaca isaga uu bixiyey, inan barwaaqa uu bixiyey, inan tireed. Markaa gabadha iiga waran.
Haye.
Intaa barwaaqadii markay maqashay ilmi yaraa magaciisii aan aniguba u sheegay iyo wixii oo dhan bay isku geysatay. Hoogayey, halkan bay qayla afka iska gelisay. Uu waxay soo
Adkaatay wallaahi billaah. Yaa garaaca, ilaah lagu garaaca yaa rabbi. Ku soco.
Bahal mindiya bay Cabdiqaadir oo soo qaadato, waxay tiri inaan adiga iyo ilmahaba idin bireeyale jirta. Na walaal, shaydaanka iska naar, walaal maxaa kugu dhacay? Gabadhii deeta neeras tahayd baan qabsadan ku naa gabadha maxaad ku tidhi? Na walaal, matan ba ma geeri ay ka naxdad soo sheegtay, gabadha maxaad ku samaysay? Naayaa unbay igu tidhi bahal ay xamaysa qajaamadii qudbasirada guriga, weliba ninka gurigiisii qudbasirada ku joogta. Haatan waxaad garan weyday inaad gabadha, maxaa la dhahdaa, meel kale aad uga guurtod, meel kale aad joogto. Cabdiqaadir oo mididii ay gabadhu soo qaadatay labadeeduba gacantaan ku wada qabsanay. Mididii saa markaan gacanta ugaga qabsaday, waxa aniga mididii ay iga sartay fartayda murdisada iyo suulka kale dhexdooda ay kala badhay.
Adkaata. Haye.
Waxaan ku uri aniga dhiigga iga da'aya soo maartina dhaawaca ay geysatay. Fadhiiso, shaydaanka iska naar, anaa kuu sheegay wax walba say u jiraa. Waan fadhiisay Cabdiqaadirow, gacantii mare ayaan iskaga duuduub. Waxaan ku uri fadhiiso walaalo, anuu ilmaha soo imika ma haysto, laba carruur ma haysto, labadeeda carruur waa isku aabbo, hal nin keliya taa iga wada dhalay baan ku uri. Halka nina keliya taa iga wada dhalna waad garanaysaa, ninkii hore aniga la ii siiyey. Ninkaagana damac iyo dacartoona igagama jirto. Hadda intaad wacdo hadduu ku idhaahdo asmaan qabaayo gurigayga degan oo ilmahan ii dhashay, anaa intaas soo dhiganaya baan ku aniga iyo labadeeda carruuraba na birayso.
Anaa intaa soo dhiganay. Waxay naagi kugu tidhi ha maqlin. Haddii aad hadda igu wiirsanayso leedahay adigoo umula iga baxna, dee umushii hore laygu soo deeriyeen kusoo baxayba kama liidata tanna.
Haye.
Gabadhii Cabdiqaadir calooshan dhaqaajiye waxay igu tidhi ninkaygana anigu ma wacayo, ma odhanayo ma naag baad qabtaa. Adigana warkaaga waan maqlay, laakiin hal mid ii samee. Haddada waqti xaadirkaan isla hadlayna hambaagyadaada ku gura boorsadaada dharka albaabka iiga deg.
Haye.
Waqtiga Cabdiqaadir oo ay saaraysa waa makhribadii. Makhribadii markay saa
Hablaha ma ku saxsan tihiin gabadha la saaro? Ma lagu saxsan yahay? Maskiinteer ku soco. Anigu waa ka naxaybo. Ninka Ilaahay baa faru baneeyey. Ku soco.
Waan baxay Cabdiqaadir oo waxaan ku uri walaal maqrib weeyaan, inta maqribku dhaafayo laba caruurana waan wataa, taxi baan dalbanaya ee isug. May bay igu tidhi banaanka maqribkaad sheegaysa ha lagugu eedaamo, halkaa banaanada ka qabsa tagsiga.
Haye.
Albaabkii Cabdiqaadir way iga soo saartay. Naagtii kale waxay ku adkaysanaysaa mar walba ay ku leedahay wallaahi ninkaagaa qaba naagtan, wallaahi ninkaagaa qaba naagtan, aniga iyo aamin anaa indhahayga ku arkay.
Haye.
Gabadhii kalena waan caayay, iyadii ilmahaygiina waan soo qaatay, kii kalena waan soo qaatay. Cabdiqaadir anoo gurguranayo ilaa maa xafishkaygii ilaa labadii carruur ahaaba wata ayaan halkii istaagay.
Haye.
Isaga baan waxaan ku uri waa layga soo saaray gurigii, ee maxaa xal ah? Wuxuu igu uri guri baan kuu kireeyey, gurigaas beri 5ta galabnimo laygu uri furaha waa lagugu soo wareejinayaa, lacagtiisina waa shubay, intaa 5ta galabnimo ka gaadhsan meel uu joog, hadda taxi ii soo dir baan deeta ku uri.
Haye, ciil weynaa inay xaaladu ku jeexjeexaan baan rabay, weli kuma jeexjeexin. Ciil baa haayaba caawa hablahan la jiraaba. Haye.
Waxaan ku uri hadda taxi ii soo dir. Wuxuu igu uri waayahay, maxaa la dhahdaa taxi anaa kuu soo diraya. Haye baan ku uri Cabdiqaadir oo meel yaroo kaabadaan iska fadhiistay. Ilmahaygii kale kaabadii baan is fadhiisiyey, kii kalena dhabtan ku qabtay, halkii anigoo fadhiya ayaa Cabdiqaadir waxay saacaddu noqotay, saacad bay noqotay intii aan sugayay taksiga. Meeshan uu ka shaqeeyay gurigiisuna waxbaba iskuma jiraan. Waan ku celiyey, waxaan ku uri taxi baan kaa sugayay, maxaa kugu dhacay? Cabdiqaadir wuxuu igu uri gabadhay dhegahaagu may maqlayaan?
Yaa.
Dhegahaagu may maqlayaan?
Hee.
Ilmahaad kaabada la fadhido ee dhabta ku haysa horta kow anigaa dhalay.
Hee.
Ka labaadna ma garanayo cid kaa dhashay.
Adkaatay. Haye.
Xaaskaygu maadaama ay gurigii kaa soo saartay waxay waajibaad iyo xaqba u lahayd mindida aad iska qabatay ee gacanta kaa sartay ee cadka ku kala badhay in ay cunaha kaa mariso, halkaa ilmahaygu anigana uu iigu hadho.
Hee. Laa xawla walaa quwata. Allahu akbar. Takbiir. Imsaa farxay. Soo baxa idin aawe. Weligiin miira saasaa u dambaysa. Miira cabsi cabsi ha baqato. Yaa. Reeraha nimanka reeraha lagu daaya. Oo reeraha u daaya leedinku dhufayay. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadir oo taleefankayga ammaan ii sii, ilmahaygana hadda aniga xaaskayga dhahaya qalad baa aniga iga dhacay, waan qaldamay, hadda doonto hadda kaabadda ii dhig buu yidhi. Xaaskaygu iyada ii korinaysa, iyada dhexda u xidhanaysa, kan kale wicilka ayaad sidatana kaxayso.
Wicilka.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilmaha gabdho haddii lagugu soo celiyo guriga lagu dhex dhalay ma korin laydeen? Xaaskayguna iyada ii korinaysa ilmaha soo dhig buuri. Ma u korin lahaydeen ninka? Ma la sii joogi lahaydeen? Waan u korin lahayn, waa ninkaygii, waa oohinta. Weligay uma korin stupidka keena qosolka. Ku soco. Innaa lillahi. Ha ooyin walaal, ha ooyin, way dhacdaa. Soo bax walaalo.
Cabdiqaadirow meel aan u hoydaa ma jirto, meel aan ilmahan aan umusha ku ahay aan si labada habeen aan ku umulanahay meel aan la tagaa ma jirto. Kii kale waa ilmo yar. Waxaan ku uri walaal waan ku baryayaa, noloshayda dhan baan kugu aamino, gacanta aan kaa saaray, anigoo gurigaagii joogo oo gurigaagii ku nool baan inaan gurigaagu aanu kaa dudumin aan wax walba u sameeyey.
Ma ooyeysaa?
Isla hadda waqti xaadirkaa aan taagan.
Markaad la hadlaysa ma ooyeysaa markaa?
Haa.
Haye. Subxaan Allah.
Waxaan ku isla waqti xaadirkaan taaganay anigaan jeclayn inuu gurigaagu kaa dumo oo dafiraya inaad i qabtood ilmaad iga dhashay. Ayaan maxaa la dhahdaa isla waqti xaadirka aan gurigaaga ka soo baxay. Abaalkayga ma waxaad ka dhigtay inaad intaad maxaa la dhahdaa aad waqtigaaga aad ila qaatod, waqti fiican aad ila qaatod, nolol qurux badan aad i tustod, wanaag badan aad i tusto, inaad maanta aad dhulka igu sii dayso.
Hay walaal, adigu maxaad albaabada u ballaqday laakiin?
Cabdiqaadir oo ninkayga ii xalaal u hayo aabbahay buu si sharaf leh iga doontay.
Ama nin kale aad weyday gabadhii kusoo dhaweysay, maxaa ninkeeda kuu geeyey?
Waa calaf.
Waa calaf mise waa doqoniimo?
Calaf weeyaan, Cabdiqaadir.
Doqon iyo calaf fahmado. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi hadda haddaad rabin in isla meesha aad taagan tahay dhaawac iyo dhibaato lagugu geysto, gurigayga ka fogow, taleefankaygana ha iga soo wicin. Saade carruurtaada iyo noloshaadaad u maaraysanaysa aday kuu taalaa. Taleefankaygana ii dhig. Cabdiqaadir oo daqiiqadiiba baloog buu i saaray. Waxaan wacay aabbahay. Waxaan ku idhi aabba, ninkii aad shalay toolada aad igu meheriseed i siisay dhibaatada saase waa aabba ii geystay, maanta meelaan u hoydaa ma jirto, gurigaagii aabba aan imaado. Cabdiqaadir oo gurigii aabba ayaan tegay anigoo labadii carruur ahaaba sita. Gabadhii aabba uu qabay waxay aabba ballan ay ku kala galeen haddii aan gurigaa kusoo noqdo inuu furaayo ayay ballan ku wada galeen. Gabadhii markaan u tegay waxaan ku idhi eedo, meelaan maanta u ciirsaday meelaan u noqdaa toona ma jirto, nin baa noloshayda haddana kusoo ciyaaray, waan ku baryaydaan intan ka umul adagan ka noqonaya aan gurigaaga ku noolaado.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa igu tiri waxaan kuu qabanayaa 15 maalin, 15-kaa maalin haddii aad noloshaada ku maaraysan weydo kuma jiro hawshaada, gurigeygana ma sii joogaysid.
Ugaas ama Faaduma ma joogtaan?
Haa.
Kasi guraan soo tukadaya meesha ugu adkeyd bay maraysaa. Guys, sheekada iga dabageeya hadhow reer comment ku soco.
Soo tuko, soo tuko. Ku soco, asmaanaa sii jafaya. Ku soco. Asmaay.
Waxaan ku idhi Faaduma, waxaan ku idhi intaa eedo 15-kaa maalin insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay farash khayr qabo ii furo. Faadime, waxaan wacay lambar cusub intaan soo furtay baa waxaan wacay aniga ninkaygii ilmaha dambe iga dhalay.
Waay. Ninkii aad gabadha ka dhacday?
Haa.
Waay.
Waxaan ku idhi xabiibi, maanta meel aan u baxaya iyo meel aan u socdaa toona ma jirto. Waxaan rabaa meel gurigii aabbahayba ayaan joogaa, gurigii aabahayna 15 maalin baa laga qabtay. Haddaanad guri weyn aad ii kiraynahayn hadda imaad furinoo waad i qabtaa, meherkaagiiba igu xiran, laakiin cabsi aad xaaskaaga iyo carruurtaada ka cabsanaysa, reerkaagaad ka cabsanaysa, faamiligaaga ayaad dhibaatada iigu geysanaysaa. Waxaan rabaa inaad hal qol ii kirayso, halkaa qol aad maxaa la dhahaa kiradiisa aad iga bixiso.
Waay. Xabiibi ah.
Wuxuu igu yidhi Faatimo, hal qol baad sheegtay,
Hee.
darin banaanka kuuma dhigi kare, cawo banaanka kuuma dhigi karo.
Abaalka. Waay.
Faadimo, meelaan u ciirsadaan waayey in umushii gaajo badan iyo rafaad badan baa igu helay. Ilmahaygii labadii carruur ahaaba waxaan caano u siiyaan waayey. Kii kale taleefanadiisii wax walba uu iga bedesho, ilmihiisii biil iyo caano uma soo diro. Kan baan ku ilaashanayay ilmaha kale iyo ilmahan baan ku ilaashanayay, kana banaankii buu isoo dhigay. Faadimii muddo markuu iga maqnaa ayaa wuxuu igu yidhi inaan kula heshiiyaan rabaa oon isku soo noqono ee ka waran.
Waay. Baby number 3 commission. Ku soco. Waay.
Haye baan ku idhi Faadimo, waxaan ku idhi waa si fiican. Waxaan ku idhi waxaan kula heshiinaya.
Haye baan ku idhi ah.
Haa.
Waay.
Waxaan ku idhi waxaan rabaa haddii aynu heshiinayno inaad guri aad ii soo karisood, guriga aad igu lahay 500 baan ka shubay, aad isla gurigii aad i geyso.
Ha.
Wixii gurigan 500 ka shubay lacagtiisa anigoon dirin baan adiga ku waan shubay, laakiinse guri kale ayaabaa maxaa la dhahaa kuu soo karinaya. Haye baan ku dhahay, saddex qol ama laba qol ii soo kari.
Waay.
Faadimo saddexdii qol iyo labadii qol imuu soo kareen, hal qol ayuu ii soo kariyey.
Alxamdulilah dheh. Awalba jiib baad qolka abaal ku qabta.
Halkii qol buu ii soo kariyey, wuxuu igu yidhi halkan qol ayabaynu ku wada noolaanaynaa. Reerka habeenkan maxaa la dhahdaa tegayana waan tegaya, habeenkan adiga ku imanayana isla halkan qol ayaabaan maxaa la dhahdaa kula joogaya.
Haye. Ha. Waay. Hal qol baa loo soo kareeyey. Maana marka hore jiib bay ahayd. Gabadh caawisa bay dhacday.
Maalintiina waa la qalaya.
Yaa.
Maalintiina waa la qabaya soo ma? Habeenkii Ah.
Maalintiina waa la qabaya. Ku soco, Asma.
Waxaan ku idhi waayahay baan ku idhi Faadumay, halkii qol sariir yaroo tii dalkaabuu ii dhigay, furaash yaroo ilmaha yar aan dhulka ku seexsado ii dhigay.
Waa.
Waxaan raalli kaga noqday Faadumay inaan halkaa qol aanu ku wada jirno, ku wada noolaano. Gabadhan kale kuma odhan karo reerkan habeenka baan u tegayaa. Aniga waxay noqotay in maalinkii intuu igu dhahdo ku dhahdo reerkiisa shaqaan tegayaa uu aniga ii imaado.
Waa. Adkaat. Waa.
Waxaan ku idhi wax wal oo
Marka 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 Asma, maalintii maadaamaad ilmo yarna haysataan oo kale, ilmaha yaree kalena wax kala garanayo, ilmaha yar xaggaad geysa? Ilan waa maalina qoraxdii baa soo jeeday.
Maali cadaynan tahay.
Waa seexiyaa Faaduma lagugu dhufay.
Ilmaha yar laa xawla walaa.
Dawada hurdada siisaa, dawada hurdada, Faadimo.
Waay.
Ogaasii kugu xid. Waan seexiyaa Faaduma.
Waay.
Faaduma, ninkaasi reerkiisa umuu sheegin ilaa hadda inaa uu iqabo, inaan ilmaha uu isagu dhalay.
Hay.
Wuxuu ku adkaystay inaanu ilmaha aanu iga dhalin, inaanu aniga aqoonba ii lahayn, inuu dee i caawin jiray mooyaane inuu dan kale uu iga leeyahay reerkiisa uma taabanin.
Ha. Ha. Waay.
Halkii qol Faaduma markaan raalli kaga noqday ee noloshiisii oo dhan aan raalli ka noqday, wax waluu iisoo bandhigay haye. Waayo anu nolosha iga dambaysaan ogahay Faaduma, meel kaloo aan u laabtay meel aan u socdaa toona ma jirto.
Ha.
Waayo ninkani wuxuu iga soo daweeyey xataa cudur ay aniga ehelkaygii oo dhan ay ku soo naceen ayuu iga daweeyey. Abaal badan buu igu leeyahay inaan noloshiisa dhan mugdiga ay tahay aan kula noolaado diyaar baan u ahay.
Diyaar baad u tahay waaye, ballaqa albaabada. Ku soco.
Waxaan wada degnay gurigii muddo 5 bilooda Faaduma.
Waay.
Shantaa bilood aniga habeen dhan gurigeyga ma soo galo, inuu isagoo shaqo ka imiday uuna soo maro ilmaha yar uu soo maro halkaa inantiisa yar la yar sheekaysto iska baxa mooyaane. Oo 20 daqiiqo 30 daqiiqo uu nala joogo, laakiin maalinkii shaqadan tegaya intuu yidhaahdo ayuu noo imaadaa.
Waay. Waay.
Halkaas waqti nagula qaataa. Shantaa bilood alxamdulilah ilmahayga naaska jaqsiisanay, Ilaahay waxba ima siin. Bishii lixaad Faadumay markay sidaa ay igu dhammaateen toddobaad aan gelayo
Waay. Haa.
ayaa loo tiri aan xareeyay.
Waay, ku soco. Lootarigii way xarays. Waa kii saddexaad way xarays. Waay.
Lootarigii Faadumay markaasaa u xareeyay ayaa waxaan ku idhi hadda waa saas waad aragtaa ilmihii saddexaad ayaan saa caloosha ku wadaa, gurigan halkan qolma ina anfacayo, cidhiidhi weeyaan. Waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa aad guri laba qola aad inoo kirayso.
Mhm. Ha. Waay.
Wuxuu igu laba qola maxay? Halkaa qol ayaan anigu kuu heli karaa iyana biilkaaga yar aan ku siiyo, aan wixii dee jeebkayga kasoo go'i karaysa waxaasaad u goyn karaysaa aan kuu soo diro.
Awoodo. Wixii miweynta ka soo hadha, inta miweyn reebreebta miweynka. Miweynta inta ka soo hadha inaan ku siiyo.
Aa wixii jeebkayga haa ayuu igu dhahay.
Waay.
Waaya baan ku odhi Faadumay markaan arkay inaanu qol labaadna aan ii karaynayn waxbana aanu ii karaynayn.
Waay.
Haye baan ku odhi.
Waay.
Saa markaan Faadumay u noqday 4 bilood ee calooshaydii soo yara ay adkaatay een caafimaadeen xanuunkii aan ka baxay ayaa Faadumay ficil waxa i galay ah ninkan sidan kuu silcinaya ee sidan kuu rafaadinaya waa in aad noloshiisa dhan aad baabiisaa ood gacantaada soo gelisaa.
Ha. Haa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waay.
Faadumay ninkii markaasaa aan ku fikiray waxaan sameeyey. Ninku nin aniga iga weyn buu ahaa, ina yar baan ahaa. Maskax bii la ciyaarayay, laakiin waxa aan sameeyey Faaduma in ninkii aan u tago dadkan maxaa la dhahdaa wax qabta.
Fulaala.
Haa, aan u tago.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waay.
Ninkii waxaan ugu tegay gabadh, gabadhii waxbay Faaduma iigu soo dhiibtay, shaadh uu leeyahay ayaan qaaday.
Haye.
Shaadhkii markaan qaaday waxaa lagu soo qabtay wax adu isagii aniga ii soo jeedinaya.
Sixir alxub baa la dhahaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waay.
Intii markaan sameeyey Faaduma ninkii Halka maalin gurigeyga duhurkii uun imanaya ama galabtii imanaya.
Ha.
24-ka saacadood gurigeyga kama dhex baxaayo. Ilmihiisii aan u dhalay waan dhalay ilmihii saddex labaad isaga uu dhalay waan dhalay, alxamdulilah. Wiil baan u dhalay.
Haye. Haye.
Waxaan helaa, Faadumay, hadda xaq aanay tii weyneed aanay helin baan helaa.
Waa.
Akoonkiisoo dhan anay igu soo dhacaa. Halkii qol waan ka baxay, shan qol baan deganahay, maasha Allah.
Waa. Waa.
Guriga wax walba way ii yaalaan.
Maasha Allah laga dhacday. Shaydaamad baa tahay, maxaa maasha Allah. Waa.
Banaanka Faaduma intaan u baxo waxaan kaga tagaa carruurta ayaan ku dhahdaa, maxaa la dhahdaa, sii hay asxaabteedii meelahaasaan waqti ku soo qaataa.
Haye.
Habeenkii waxaan imaadaa isagoo ilmaha cashaysiiyey, gurigiisii hagaajiyey, noloshii gurigoo dhan kaafiyey oo qabta.
Ha. Waa.
Hadda waxa igu dul meeraysanaysa oo igu dul wareegaysaa xaaskiisii weyneed.
Waa.
Maalmaha ka mid ah gurigii say u soo raadinaysay gurigeygii bay soo heshay, albaabkaygu soo garaacday.
Waa.
Waxay ku tidhi ninkaygii sanbaad ku samaysay, kanaad ku samaysay, ninkaygu nin jilicsan muu ahayn, nin sidana muu ahayn.
Mhm.
Waxaan ku idhi dhegayso, hal xabaana kuma samaynin.
Waa. Waa. Mhm.
Nafsi baa aniga ninkan ii soo celiyey, anigoo jeceloo daacadoo ah buu i khiyaamay. Haddana isla maxaa la dhahdaa dhibaatadii aan marayay adigaa maanta maraya.
Marka marka asma asma markaa qiyaastii asma qiyaastii maalintii guriga hortiisa kuugu xidhan yahay isagoo wan ah, habeenkiina isagoo nin Abu sariirta soo seexda.
Haa, may wax walo nin ragi uu maxaa la dhahaa uu leeyahay uu qabsanaya hawshiisa ilaa hawshii guriga aniga uu ii qabanaya. Ana waxa ma qabtay, xinuhu igama go'o, Faadimo, xinuhu tobankayga adimood farood kama go'o.
Acuudu billaahi mina shaytaani rajiim. Waay. Bisinka qabsada shaashadana inoo garaaca. Waay.
Ma garateen? Marka allahu mustacaan, gabadhii waxaan ku wuri, Faadimo, ninkani awalba maxaa la dhahdaa anigu waan jeclaa, nafsiba ii soo celiyey.
Waay.
Dee jacaylkii aan jeclaaba isaga ku wareegay, haddii aad jacaylkayga ka xuntay wakaasee kaxayso.
Ha.
Faadimo wuu ka cararayaa, kuma rabo, ammaan isii, dankaa melihi, carruurtayda haddaad haynahayn xataa ii soo dhiganaa haysanayeen, ammaan isiidaas waxyaa wuu qaylinaya gabadhan oo aflagaada iyo waxbuu saa ugu shubaya.
Haye. Waay. Waay.
Anigana xabiibi qaalidaasaa leehayaa.
Waay.
Faadimay muddo ninkii markay hawshiidii sidii ay ahayd ee dee gabadhii kale iyo carruurtii kale ayaaba xaggoodii dayac ka imiday, inuu biilkii siin waayo, inuu iyaga waxba u qaban waayo. Anigoo carruurtaa iyaga danaynaya, maadaamuun aabahood aan haysto laabteyda aabahoodaan saartay, biilka lacagta uu soo shaqeeya, Faadimo, iyo lacagta shaqooyinkiisa ka soo xaroota meheradihiisa carruurtiisaan u diraa.
Mhm. Ha. Ha. Waay.
Anaa saadkayga ka dira.
Waay.
Waan wacaa, waxaan ku dhahdaa biilkiiba anigaa idiin soo diray, aniga naag bay qabtay ma nin bay qaba, gabadhan wacay ahaa.
Bal gabadhaysa adoo gabadhay oo ninkaaga intii la wadaagtay adiga ku maamulaysa. Adiga ku maamulaysa. Waay.
Waan wacaa, waxaan ku dhahaa biilkii waa anigaa kuu soo diray, carruurta waxbarashadoodii wax alla wixiiba waa kuwa, laakiinse inuu ninkaa kuu soo diray hamoodin, aniga isle yani guriga iyo ninka iyo reerka kaa cawrin iyo carruurta saas ula soco.
Ilaahow asmay xaaladu ku jeexjeexan oo kugu noqdaa. Ku soco.
Faadimay markaan muddo aan ninkii sidii ku wada noolayn waxaan u dhalay isaga sidaa afar caruura oo dalandooriya ayaabaan u dhalo, sanad sanad sanadba sanadka ka dambeeya waan dhalaa.
Mm. Waay.
Muddada afartaa sannadood, Faadimoy, nolosha noocaasa ayaan aniga ninkayga ku wada noolayn, inaanan, Faadimoy, guriga waxba ka qaban, inaanan isagu guriga uu iiga shaqeeyo.
Waay. Haye.
Habeenkii xinaha markaan marsanay, Faadimo, inuu xinaha ii mariyo, baca yaryar uu saa faraha iigaga xidhxidho, carruurta mid walba uu musqusha geeyo, cuntada uu siiyo.
Acuudu
Faadimo, ninkaas maasha Allah fir wuxuu ii noqday kaale iska arag.
Haye. Waay.
Ninka hooyadii ayaabaa islaan dhiiran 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 ah.
Mhm.
Islaantii baa u soo gashay maalmaha ka mid noo timiday, hoogayoo ba'ayey, inankayga waa la sixrayey, inankayguusan kuma hagaagsanayey, boqol hadduu boqol rag ninka raggi haddii uu boqol yahay, ninka inankaygu 200 luu ahaa, laba xiniyood luu ahaa. Halkan bay qaylaafka iska gelisay. Jeeg biyaa baan soo qaada, waxaan ku uri isku baxay adigaa sixiroole iyo wax walbaa he noo dhaaf guriga.
Haye. Ma islaantii saddexda?
Haa.
Tani qumayo way dhaaftay, magac u soo bixiya. Waay.
Waxaan ku shubay jeeg biyaa baan saa ugu daadiyey.
Waay.
Jeegga biyaha markaa saa ugu daadiyey wax yar, Samiira.
Adkaatay, bal inanay sawiro ninkaagii gabadhaad shalay caawinaysay oo intay la wareegtay qafishay wan ka dhigtay, habeenkiina taleefanka uunu u qabto, guriga uga shaqeeyo, ilaa sodohdaadii quruxda badnayd baaldi biyaa ku shubtay. Bal aduu iska sawir. Imsaa maanta gabadh marti gelin lahayd. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan soo hoysanayna ku soco.
Codkaagaa gaabtay, Faadimo. Shaashada asxaabay garaaca. Faadimo, islaantii waxaan ku shubay jeeg biyaa baan saa ugu daadiyey. Waxaan ku uri ii guriga noo dhaaf, waad hadal badantay. Adigaa sixiroole iyo shaydaamad baa jin walba yaqaana. Faadimo, islaantii iyadoo da'aysa oo biyo saa uga da'ayaan oonu isaguna ilahayn maxaad hooyadii biyo ugu daadisay, maxaad hooyadii sidan u tidhi, ay aadiroo dhalatay albaabka ka baxday.
Waa.
Maadaama islaanta biyahan saa ugu shubay oon aan dee hadal qaldan aan ku uri, Faadime waxay isku dayday inay dad kale ay ii soo adeegsato oy dhahdo gabadhan waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa laba qof oo la heshiisiinaya inta layska dhigo inankayga si aan meel un u geeyo aan u ogaado caafimaadkiisa iyo waxa ka qaldan, waxaan rabaa in gabadhan iyo anigana na dhex galo.
Haa. Hooyo waa uun hooyo, haddaad weynaato xitaa way ku daba soconaysa. Waay.
Waxay igu tiri Faadimo, waxay iga soo martay gabadh aan anagu aad aan iskugu fiicnayn ayaa waxay tiri waxaan rabaa inaad ila heshiisiiso.
Mhm. Mhm.
Gabadhii baa Faadimo waxay igu tiri walaal iska cafi.
Mhm.
Iska cafi gabadheen, maxaa la dhahdaa, waa ninkaaga hooyadii, waa caruurtan ayeydood. Waxaan ku uri walaal dhib ma lahan, haye waan cafinaya Faadimo, waan cafiyey. Waxaan ku uri hooyo raalli ahow, maalinkii saas waan kugu qaldamay.
Waay.
Faadimo, islaantii waxay iskaga kay dhigtay
Ha.
qof xanuunsanaya, xanuun bay isku riday, sakaraad baanahay, haddaan dhintay inankayga agtiisa aan ku dhintadaas ay gurtay.
Waay.
Waan soo kaxeeyey, waxaan ku uri ooy inankaaga agtiisa soo ma sheegaysa inaad ku dhimato? Haye, qol baan u baneeyey Faadimo, qolkii baan soo seexiyey.
Mhm.
Maalinkii suuqa markaan ku maqanahay
Hay. Ha.
anigu waxaan keensaday guriga inan yar oo isaga maxaa la dhahdaa inan ay faamily yihiin ay dhashay meelaha 10 jir ah ayaa ii joogta guriga.
Haye.
Maalinkii suuqa markaan ku maqanahay Faadimo, inanta yar waxay ii sheegtay in adeerkeed intay u gasho islaantu ay ku tiraahdo hooyo waad xanuunsanaysaa, hooyo jaanis si aan kugu daweeyo, hooyo sidan caafimaad kuma qabtid.
Mm. Ha.
Uu isaguna mar walba idhaahdo hooyo mana xanuunsanay, meelnay ma xanuunsan, reerkayga iyo carruurteydaan jecelaha. Gabadha kalena dee hooyo anaa shalayna guursaday maantana anaa nacay.
Waay.
Intaa inan tireed marka ii sheegtay baan maalin maalmaha kamida guriga ugu gala, waxaan ku uri balanteen waxayd inaad i dhahday inankayga agtiisa aan ku dhinto waan xanuunsanayaa, maxay ku dhacday hooyo inaad maxaa la dhahdaa markaan baxaad inankaaga saas ku tidhaahdo?
Mhm.
Waa been, ma inanta yar baa kugu tiri? Waa been hooyo, waa kan haye baan ku uri dhib ma laha.
Haye.
Faadimo, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday aniga aabbahay ayaa geeriyooday, Allah u naxariisto.
Mm. Allah u naxariisto.
Geeridii aabbaan tegey, carruurtii yareed kii u yaraa ayaabaan kaxaystay, labadii kale islaanta iyo waxaan kaga tegay ninkaygii.
Haye.
Waxaan ku maqnaa 7 cisho ayaabaan ku maqnaa geeridii aabbo.
Waay.
Toddobadaa cisho ee anigu maqnaa Faadimo isma dhihin carruurtii xataa bal u yar laabo oo dee soo eeg sida ay yihiin.
Waay.
Toddobada cisheen Faadimay maqnaaba waxaa lala maqnaa aniga ninkayga.
Haye.
Soddodii waxay kaxaysay ninkaygii, waxay geysay goob caafimaad, cilaajyo badan bay geysay, qur'aan bay saartay.
Haye. Mhm. Mhm.
Faadimay, waxaan gurigii ku soo noqday toddobadii cisho ninkii oo wejigii aan kaga tegay aan lahayn oo weji kale leh.
Haye. Allahu akbar. Waay.
Ninkii oo caafimaad qaba, ninkii oo maxaa la dhahdaa sidii aan kaga tegay aan ahayn. Albaabka markaan ka soo galaa waxaan ku uri iska waran xabiibi? Waan fiicanahay buu igu uri. Carruurteennii ka warano?
Waa kuwa carruurtii dawaraysa wadatay buur. Maxaa markaasaan ku maxaa kugu dhacay? Hadalkan taaganna ugama barnay, hadal naxariis lan uga bartay.
Hay.
Waxaan ku maxaa kugu dhacay? Waxaanad adiga igu dhigay ba iguma dhicin.
Hay.
Waan naxay Faadimo, waxaan ku maxaan kugu dhigay anuu? Wuxuu igu yidhi carruurtaydii iyo reerkaygii ubadkaygii kale ayaabaad iga soo jeedisay.
Hay.
Waad waad isixirtay.
Hay.
Waxa hadda sheekhii la ii geeyey maxaa la dhahdaa meeshii meelihii laysoo mariyay baa ay ii sheegeen inaad isixirtay. Afartaa carruura intii aan kaa dhalayay waan xanuunsanayay, caafimaad qab maxaa la dhahdaa ma haysanin caafimaad. Ubadkayga yar shilinkayga intaan kuu dhiiba ganacsiyadeeda lacagta ka soo baxda ayad aduu biilkayga lacagtayda aad u qiyaasiisay xaaskayga iyo carruurtayda.
Haye.
Maantana isla sidii aad xaaskayga ku samaysay dhibaatadaad reerkayga u geysatay, shaydaamad baatay, mucjisaatay. Faadimay gurigaygii dhisnaa 7 cisho gudahood sodohday intii ku burburisay ayay ninkii iyo carruurtiiba ay iskaga kay darsatay. Guri cidlo ah oo maran.
Maasha Allah, samirada kaliga, maasha Allah. Qof kasta oo qof kale xaq ka gala saasaa u dambaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxaan soo istaagay Cabdiqaadirow guri keligay iyo ilmihii yaraaye ninka kale aan u dhalay, afar kaloo isagaan u dhalay wuu kaxaystay. Anigii ilmihii gurigii markaa soo dhex istaagnay, isla gurigii alaabtii taallay wuxuu u soo diray gabdho isaga family ay yihiin.
Haye.
Alaabtii markii la ii keenay, gaadhi baa la ii keenay, gaadhigii waxaa lagu guray alaabtii. Waxa lagu yidhi alaabtan waa la iibiyey, hurdada waa la iibiyey, fadhiga waa la iibiyey, cuntada waa la iibiyey. Ilmahan baa dee kaa dhex yaalla, ilmahanna kaxayso, gacanta qabso, la tag meesha aad la tegayso.
Haye.
Cabdiqaadiroo 7 cisho gudahood ayaabaa ninkaygii aan maxaa la dhahdaa aan sixiray, aan sixirkiiyo maxaa la dhibaatadaan u geystay, aan wax u qabtay. 7 cisho gudahood ayay noloshaydii dhammeed aniga ku soo baaba'day.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Carruurtaydii waxaa loo geeyey miweyntii baa haysa carruurtaydii, sodohdayna way la degan tahay. Ninkaygii saasuu ku wareegay. Anigu hadda waxaan ka shaqaystaa jaadley baan ahay, halkii wiil baan haystaa. Ninkii wuu i furay Cabdiqaadir oo waad iga furantay buu igu yidhi. Ilmahaygii keliyaata ninka kalean u dhalay ayaan haystaa, jaadley baan, jaad baan ka shaqeeyaa. Wixii aan jaadkaa ka hela ayaan ka kalena ku biiriyaa. Ubadkayga Cabdiqaadir oo jimco ma soo arko, iid ma arko, waqti aan idhaahdo waqtigaasaan u baahanoo la itusaa ma jirto, meel ay ku nool yihiinna ma garanayo.
Haye, habla ma tusi laydin gabadha qumeeda in lagu tusaaba maahaba. Haye.
Cabdiqaadir oo guriga saasaan isaga ugu dul wareegayaa, number waloo aan ka xidhiidhiyaba block buu iga saarayaa. Sixirooley wuxuu u qabaabay inaan taleefonkii xataa aan ka sixraayo. Carruurtayda xataa kuguma aaminayo buu igu yidhi. Carruurta laftirkooda ayaababa sixraysaaba, gabadhaada anigaaba isixirtay, ilmahana uma daahaysid.
Runtiisa. Haye, anaa
Noloshayda saa kaga baxa. Ninka noloshiisii Cabdiqaadir oo saasaan kaga baxay. Anigu in badan bay waqti igu soo qaadatay inaan isaga wax u qabto, inaan reerkiisa ka soo jeediyo, noloshiisa tartiib tartiib inaan soo baabiyo, waqti badan bay igu qaadatay. Laakiin isaga reerkoodii iyo isaga markay isku tegeen hal isbuuc ayaabay nolosheeda dhan ku soo baabaaday. Hadday furitaan noqoto, hadday gurigeygii burburay, carruurtii layga qaatay. Hadda guri maran iyo ilmihii aan ninka hore u dhalo keliyataan haystaa. Sheekadaasna saasay ku soo dhammaatay.
Acuudu billah, thank you, aadaa u mahadsantahay.